Wax yar ka fikir arrintani: sidee ayay suurtagal u tahay dal ay ku nool yihiin ku dhowaad nus milyan qof uu ka yaabsado dunida kubadda cagta? Maanta waxaanu aadaynaa meel ka duwan inta badan dalalka Afrika, meel ay baddu hareeraha ka xigto, foolkaanooyin badan ay ka dhacaan, xeebo qurux badan ay ku yaalaan. Dalka aynu ka hadlayno waa Cape Verde, laakiin sheekada Cape Verde ma aha oo keliya taariikh iyo dalxiis, waa sheekada dal yar oo ka adkaaday caqabado waaweyn ilaa uu noqday waddankii ugu yaraa ee Afrika ah soona gaara Koobka Adduunka 2026, isagoo soo jiitay indhaha balaayiin qof. Cape Verde waa dal Afrikaan ah, isagoo ku yaala dhulweynaha Afrika. Wuxuu ka kooban yahay 10 jasiiradood oo waaweyn iyo jasiirado yaryar oo ku yaala badweynta Atlantic, qiyaastii 600 kiiloomitir kaga beegan galbeedka Senegal. Baaxadda guud ee dalkani waa 40,033 kiiloomitir iskuweera, taasoo ka dhigaysa mid ka mid ah dalalka ugu yar Afrika. Dadkiisuna waa ku dhowaad 500,000 oo qof. Laakiin waxa la yaab kale ayaa ah in dadka asal ahaan reer Cape Verde ee ku nool dibadda ay ka badan yihiin kuwa ku nool dalka gudihiisa. Qarniyo badan, jasiiraddan waxay ahayd meel cidlo ah. Ma jirin boqortooyo Afrikaan ah, mana jirin magaalooyin ka dhisan. Wax walba waxay isbedeleen qarnigii 15aad markii badmaaxayaal Boortaqiis ah ay yimaadeen jasiiraddan. Markii ay ogaadeen inaysan cidna deganayn jasiiraddani, waxay bilaabeen inay dhistaan magaalooyin iyo dekado ganacsi. Wax yar kadib, Cape Verde waxay isku beddeshay xarun muhiim u ah maraakiibta u kala gooshaysay Yurub, Afrika iyo Ameerika. Goobta ay ku taallay oo ahayd meel istiraatiiji ah ayaa ka dhigtay meel ay maraakiibtu ku nastaan. Qarnigii 16aad iyo kuwii ka dambeeyey, jasiiraddani waxay noqotay mid ka mid ah xarumaha waaweyn ee ka ganacsiga addoonsiga. Kumanaan qof oo laga soo qafaashay galbeedka Afrika ayaa la soo marsiin jiray Cape Verde ka hor inta aanan loo dhoofin qaaradda Ameerika. Maalmo badan ayay maxaabiistu ku qaadan jireen jasiiraddani iyagoo sugaya maraakiibta kale. Si kastaba ha ahaatee, wakhti kadib dadka Boortaqiiska ah iyo Afrikaanka ayaa isdhexgalay. Waxaa halkaas ka dhashay bulsho cusub oo leh dhaqan u gaar ah, af u gaar ah, aqoonsi cusub oo maanta loo yaqaano Cape Verdean. Luuqadda rasmiga ah ee waddankani waa Boortaqiis, laakiin dadka badankooda waxay ku hadlaan Cape Verdean Creole oo ah af isku daraya Boortaqiis iyo luuqado kale oo Afrikaan ah. 500 oo sano oo gumaysi ah waddankan ku jiray, xornimada wuxuu qaatay 5 Luulyo 1975-tii, isagoo si rasmi ah uga xoroobay Boortaqiiska. Meelaha ugu cajiibsan ee waddankani waa jasiiradda loo yaqaano Fogo. Magaca Fogo waa Boortaqiis, waxaana loola jeedaa dab ama holac. Foolkaanahan waa buurta ugu sarreysa dalka, wuxuuna kor u kacaa in ka badan 2800 oo mitir. Dambaska uu foolkaanahan dhaliyo waxaa loo isticmaalaa bacriminta beeraha dalka. Mararka qaar kubadda cagtu ma aha oo keliya ciyaar, ee waa sheeko muujinaysa rajo, isku duubni iyo awoodda dad yar ay ku gaari karaan wax weyn. Cape Verde waa tusaalaha nool ee taas caddaynaya. Markaad eegto khariidadda kubadda cagta Afrika, waxaad arki kartaa dalal waaweyn oo leh malaayiin taageerayaal ah, garoomo waaweyn iyo taariikh dheer. Laakiin jasiiraddan yar oo ku taalla badweynta Atlantic ayaa soo baxday iyadoo aan la filayn. Xulka Cape Verde wuxuu markii ugu horreysay ciyaaray ciyaar caalami ah qarnigii 20aad. Sannadihii dambe, dalka wuxuu bilaabay inuu dhiso jiil cusub oo ciyaartoy ah. Qaar waxay ka soo baxeen gudaha dalka, qaar kalena Yurubta, gaar ahaan Portugal. AFCON 2013-kii markii ugu horreysay waxay gaareen wareegga sideedamaadka tartanka, iyagoo ka yaabsaday wadamo badan Afrikaan ah. Cape Verde waxay noqotay dalkii ugu yaraa marka loo eego tirada dadka ee u soo baxay FIFA World Cup 2026. Cape Verde waxaa lagu daray Group H oo ay ku jireen Spain, Sacuudi Carabiya iyo Uruguay. Kulankooda ugu horreeyay waxay la ciyaareen waddanka Spain. Dad badani waxay filayeen inay Spain si fudud u maamuli doonto ciyaarta, maadaama ay haysteen xiddiga waaweyn. Laakiin xiddigaha Cape Verde taasi way diideen, iyagoo soo bandhigay difaac adag, isku duubni, kalsooni aan caadi ahayn. Ciyaartu waxay ku dhammaatay 0-0. Maalintaas magaca weyn ciyaarta wuxuu ahaa goolhaye Vozinha, isagoo u diiday Spain inay shabaqa gaaraan, wuxuuna kasbaday qulubta malaayiin qof, isagoo barta Instagram ku yeeshay malaayiin taageerayaal ah. Sidoo kale wareegga 16-ka waxay iswajaheen waddanka Argentina. Ciyaar adag ayayna soo bandhigeen, taasoo sababtay in la isla aado wakhtiga dheeriga. Laakiin nasiib darro, waddankani waa laga badiyey.
Dalkan wuxuu hodan ku yahay dalxiiska, kalluumaysiga, qurbo joogta oo ah ilaha ugu waaweyn ee dhaqaalaha. Madaxweynaha dalka waxaa lagu magacaabaa Jose Mario Neves, halka ra'iisul wasaaraha lagu magacaabo Ulisses Correia e Silva. Waddankani wuxuu wajahayaa caqabado waaweyn oo ay ka mid yihiin biyo yaraan iyo isbeddelka cimilada. Sidoo kale, shaqo la'aan baahsanna way ka jirtaa.